Janaasada ayaa hadda lagu tukanayaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxya ayaa dushanaya salaada. Halkaas ayuu yaallaa meydka. Halkaas ayaa lagula dukanayaa salaada janaasada Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada marxuumka janaasadiisa Allaha u naxariistay. Waxaana halkan ku tukanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo qayb gashay aaska marxuumka Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Salaada waxaa dushinaya wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo salaada janaasada ee marxuum madaxweyne Cali Mahdi Maxamed dushinaya. Waxaana gadaashiisa taagan dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida ee kasoo qayb galay aaska marxuum Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran lagu sameynayo magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa madaxweynaha in halka laga qaado meydkiisa loona gelbiyo iyo xaafadda Towfiiqa degmada Yaaqshiid oo masjid uu ka dhistay halkaa ku yaala la sheegay lagu aasi doono oona salaam naqsada shiikha. Sheikh ayaa ducaynaya hadda. Dhammaan madaxdii kale ayaa halkan waxaana lagu dukaystay janaasadii. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi ayaa safka gadaal uga baxay, islamarkaana dib lama hadlin oo halkan khudbada lagama jeedin la xiriirta meydka iyo taariikhdiisa. Halkan waxaa jooga madaxweyneyaal hore. Madaxweyne waxaa saxaafadda halka
Waa kana.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa hore u soo dhaqaaqay oo hadda soo dul istaagay naqashka marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaana halkan taagan madaxweynayaashii hore Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madax kale. Midowga musharaxiinta ayaa halkan jooga.
Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore dalka, madaxweynaha Hirshabelle, gudoomiyaha golaha
Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa hadda soo gaaray isagana halkan. Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa ducaynaya. Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa hadda ducaynaya.
آمين.
Aamin.
آمين. آمين.
Aamin.
الله يغفر له.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable, madaxweynaha soo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha aqalka sare.
Wiilasha Cali Mahdi Maxamed.
Madaxweynayaasha ayaa u tacsiinaya ehelada qoyska madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waxaana halkan
آمين. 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 آمين.
Madaxweynayaashii hore ayaa soo dul istaagay naxashka meydka, iyagoo u duceeyay Allana uga baryay jannadii Firdowso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshadu ka mid yahay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa iyana goobta soo gaaray. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda salaamaya. Halkan ayaa salaada janaasada lagula tukaday, waxaana marka salaada janaasada la tukaday kadib safka dheer ee lagu jiray ee hore uga soo baxay madaxweynayaashii hore Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo ayaa safka dhanka meydka ee naxashku yaalay aan soo gaarin. Waxaana halkaasi ku duceeyey Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo bulsho kale oo dhammaantood u duceysay marxuumka oo halkan hadda yaalla, lana wado in meydkiisa goor meesha laga qaado. Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo meydkiisa yaalla gudaha garoonka, gaar ahaan halka loo yaqaano Afisyooni, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay madaxda Soomaalida oo dhan, iyadoo halkan salaada janaasada lagula tukaday. Ugu dambeyntiina halkan ay ka tageen qaybaha.